أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء من تكلم بالكلمة ليضحك الناس. Wuxuu imaamku raximah llahu tacaala baabkan dee kollay zuhdigiiyo umuurii ku tacalluqsanaa baan ku jirnaa. Wuxuu yihi maa jaa wixii ku yimi bal umuuraha dee caddaynteed iyo ka hadalkeed man takallama ruuxa hadla bilkelimati hadal buu ku hadlay, dee kelimaba ha kaba badnaadeen hadal buu ku hadlay, liyudxika annaasa si uu dadka uga qosliyo, oo si uu dadka ugaba qosliyo ayuu hadal ku hadlay. Taas bal wixii ku yimi ee waciid ahaa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed bnu bashaarin qaala xadaثna bnu abi cadiyin can Moxamed bni isxaaqa qaala xadathanii Moxamed bnu Ibraahiima can Ciisa bni Dalxata can abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Dadaan soo wada marnay ayaa xadiidka inoogu sugan, waana xadiid inoo saxiixa, walow imaamku Xasan uu ku gaabsan doono. Afar Maxamedna way isku xigaanoo Moxamed ibnu Bashaar iyo ibnu abi Cadi oo isna Moxamed ibnu Ibraahim la yidhaah iyo Moxamed ibnu Isxaaq iyo Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi, intoodan baa iswada raacay oo kala wada warinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi ina arajula ninku, haweeneydna waa la midun, la yatakalamu wuxuu ku hadlayaa bilkelimati kelima, hadal buu ku hadli, kelimuu ku hadli, laa yaraa biha ba'san aan u arkayn dhib, inay dhibbi leedahayba ama dembiba ay tahay, taas waxa weeyaan dembi loo qabtay inay tahay aanu uba arkahayn. Oo yahwi waa kelimo weyn, sakhad Ilaahay iyo cadho Ilaahay keenaysa isaga, laakiin waxba uma arko, way la fududahay. Taasoo yahwi uu ku dhaadhacayo oo bihaa kelimadaa sababteed 70 khariifan 70 sannood in loo socdo fi naari naarta uguba dhaadhacayo. Bal waxa weeye dee kollay hadalkaa la yskaga hadlayo ee dee kelima dee markaa hadalba ah Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisii keenaya uu kaba cadhoonayo, laakiin ruuxu aanu waxba iskagaba tirinayo iskagaba hadlayo ayaa waxay keenaysaaba naarta in aad loogu fogeeyo oo meel hoose oo haddii la soconayo bal 70 sannood loo socdo waa taghiirba eh adugu waa muddo dheer loo socon lahaa haddii lagu dhaadhacayo, taas baa naartii waxa weeyaan loogu ridaya oo kuba geliya ku mudanaya. Oo taasi ay tahay bal ruuxu inuu ku hubsado waxaanuu ku hadlayo, ka fikira bal kalaamkii hadalkani hadduu dee hadal mubaaxa ama jaa'isa ama uu ajri ka heliyaye uu ku hadlo, haddii hadal dembi uu yahayna uu kaba joogsaday aanu iska hadlinuun, arrinkana ka dhalanaya. Axaadiid kalena way noo dambaysaa casharka kuba sugan. Qaala Tirmidi wuxuu uhi hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh, laakiin xadiidka dee hadduu malaa Maxamed ibni Isxaaq imaka waa sana samaac waa caddeeyo xadahanaa buu yidhi ee umuuraha uu taxsiiniyey, bal xadiidka dee axaadiid kaloo inoo sugan bay isla mid yihiinoo markaasan baabuu saxiix inoogu yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Bahs bnu Xakiimin qaala xadathanii abi can jaddi qaala anahu qaal. Isna sanadka dhammaan waan soo wada aragnay. Yaxya ibnu Saciidna waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ba weeye, imaamkaa weeye.
Bahs ibnu Xakiimna aabihii waa Xakiim, waa kan yidhi xadathanii abi, awowgiina waa Mucaawiyatu bnu Xaydata oo saxaabi ah, Mucaawiyatu bnu Xaydata Alqushayri oo saxaabi ah. Dee isan baanu axaadiid kala duwanaynu hore u soo marrayba, san baanu ugu soo aragnay Bahs ibnu Xakiim can abihi can jaddi. Marka iyaga la eegana xadiidkooda, dee haddaan wax kale oo dee shawaahid kale iyo waxyaalo kale oo saxiix yeelaya aan la helin, oo dee taas xadiidkooda waa axaadiidtaasa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi Xasan lidaati, weliba meelaha ugu sarreeya ah taas bay tahay. Marka wuxuu yidhi awowga odhanaya Mucaawiyatu bnu Xayda qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: weylun halaag baa u sugnaaday liladii ruuxa yuxadisu warramayo, dad buu u sheekaynayaa, bilxadiidi xadiid buu ku warramayaa, liyudxika waxa xadiidkaasna uu ugu warramayaa iyo sheekadaa uu wadaa, liyudxika si uga qosliyo, bihi ay bi hada alxadiidi weeye ama taxdiidkiisaas iyo xadiidka, alqowma dadka uu sheekaynayo ama uu warramayo ugaba qosliyo uno, fayakdibhu si dee waxa weeyaan hadalkii uu macaaneeyo ayuu beenna sheegayaa oo waxaan jirin buu ka sheekayn. Waxa adigu dee taasa dadkiibaa markay qariibsadaan qosqoslayo, adigu wuxuu doonaya un dadka inuu ka qosliyo, wixiina wuxuu isticmaalayaa maaha hadal run ah ee been buu la imanayaa, waxaan jirin buu dee samaynayaa. Kaas halaag baa u sugnaaday. Weylun lahu, weylun lahu waa ta'kiid. Ruuxa caynkaasa ee waxyaalaha laba imanaya dadkii buu u riwaayadaynaya ama dee ka qoslinayaa uun, been buu sheegayaa iyo waxaan jirin si uu dadka ugaba qosliyo, dadkii u maaweeliyo, halaag adag baa kaa u sugnaaday. Ama waana kaa rasuulka Ilaahay ku celceliyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal markaas oo dee bal waxa weeye hadalka aan loo fiirsan, bal hadduu kaftan ugaba jeedo, kaftankuna uu waxaan uu ku kaftamayaa been yahay, dee waa waciidkan adag baa u yimi. Haddii kaftan ay tahay oo wax runa ay tahay, dee iyadana aanu badsanee marmar wax yimaado ay tahay oo kelimadu ay run tahay, had iyo goorna aanay caado aana uga noqon, waayo kaftankaa badan dee dad baaba dhibsanayo oo waxaaba dhici karta cadaawa inay kaba dhalato, waxyaalo kale kaba yimaadaan haddii laga caado yeesho oo la badsado. Laakiin haddii marmar ay tahay wuxuna uu run yahay, markaasi kuma jiro. Laakiin wixii ama si uun dadka la doonaya in loogaba qosliyo, ama kaftan ha noqoto ama waxyaalo kaloo la samaynayo sida riwaayaadka iyo tamhiiliyaadka la dhigaya haba noqotee, dee waa halaaga iyo cadaabka iyo waciidkaa daran ayaa u yimi. Qaala Tirmidi wuxu uhi wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata, xadiid Abu Hurayra warinayo ayaa ku sugan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Aniga markii uu meesha qabanaya akhrajahu lbukhaariyu halkii ay noqon lahayd ayuu akhrajahu Najaar ay taallaaye Albukhaariyu. Waxaana xadiidkaasi ahaa waa xadiidka axaadiida baabkan ugu adag ee ugu heer sarreeye. Addoonku wuxuu ku hadlaa kelimo aanu ka fiirsan, aanu ku fikirin, bal waxaa ka iman doona, taasuu ugu dhacaa ama ugu simbirraxdaa naarta in ka fog inta bari iyo galbeed halkay cadaadu ka soo baxday halkay u dhacday ay isu jiraan in ka fog naartii ayuu ugu dhacayo oo ugu sii dee markaasaa hore ugu hoobtaayo ama uguba dhaca ugu simbirraxda. Waa kelimo aanu u fiirsan. Maxay tahay? Waana kelimo dee Ilaahay cadho gelinaysa, waa iskagaba hadlay, taasuu ugu dhacayaa naarta masaafo aada u dheero intaa cadcaddu halkay ka soo baxday halkay bari iyo halkay u dhacday ay isu jiraan. Bal markaa ruuxu inuu hadalkiisa u meel dayo, waxaanuu ku hadlayo u fiirsado, wuxuu haddii aan dee dembi ka imanayo ama waxaan toosnaynba uu yahay ama wax laqiya uu yahay, inuu fara ka qaadiyo iska ilaaliyo. Baabun xadaثna Sulaymaan ibnu Cabdiljabaar, xadiidkana uu inoo taxsiiniya, dee waana ta aan libahs ibnu Xakiim can abihi can jaddi, xadiidkoodu Xasan buu noqdaa. Baabun xadaثna Sulaymaan ibnu Cabdiljabaar Albaqdaadiyu qaala akhbarana Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi can ilacmashi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal Sulaymaan ibni Cabdiljabaar kolley waxa weeye waa nisa uu Xaafid ibnu Xajar kaba cabiro saduuqa, Tirmidi baa uu soo saaray, waana dadka atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii weliba dhexe ayay noqonaysaa Oo Tirmidi ayuunbaa la gaar noqday xadiidkiisa. Ama Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas, aabihii Xafs ibnu Khiyaasna qaadi shahiiru ahaayo, isna kutubta inoogu wada sugan isaga, bal Ibnu Maaja mooyaane inta kale way kaba wariyaan isaga, waana nin hiqa ah Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas, si aabihii Xafs ibnu Khiyaas ibnu Dalqinba uu hiqa u yahay. Haddii dad daarulfikri haysta ama ila mid ay jiraan markuu qabanayo Abu Ayuuba saduuqun ibnulxaadiyata cashar, halkii min noqon lahayd baa ibni dhacday, halka ka hooseyse iyaduna dee ibni noqon lahayd ibni Dalqin baa minti iga gashay. Bal eegta un kole umuurahaasi waa umuuro markaaba ruuxu iska garanaya, laakiin bal ciddii dee had iyo goor nusqooyinka iyo dabacaadkuna waanay kala duwanyihin, akhdaadna way iskaba badantay dabacaadka ama nusqooyinka kaba yimaadaaye, bal waa eegi doontaan. Marka wuxuu yidhi can Anas ibni Maalikin qaala tuwufiya rajulun, nin baa dhintay min asxaabihi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa qaala rajulu, nin dee isna markaa nool oo joogay baa wuxuu yidhi, yacnii rajulan bay ahaan lay dee haddii aan ku nasbino mafcuulkiisii, laakiin yacni macnaha waxa weeye qaala rajulu, nin baa yidhi abshir biljannati. Ninkan hadda dhintay buu la hadlayaa, waa saxaabiga rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mida, janno ku bishaarayso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi awalaa tadri falacalahu takallama fima laa yacniih aw bakhila bima laa yanqusu. Aw marka bal awalaa tadri wayo, aw maaha, waa wow iyo hamso. Hamsadaa waxaan halkan kaba dhigaynaa shay ficil baan iska qadaranaynaa kaa hore imaka inoo markaas waxa weyaan uu aan kuba cadfayno abshir, ama dee taquulu abshir walaa tadri, walxaal laa tadri aanad ogeyn, oo ama waxaad odhanaysaad leedahay abshir baad iska tidhi uun, walxaal laa tadri aanad ogeyn waxa xaalkiisu yahay ninkan. Falacalahu waxaa laga yaabaa takallama inuu ku hadlay oo uu ama ku hadli jiray ama ku hadlay fii maa laa yacni, waxaan faa'iido u lahayn adduunye iyo mid aakhiratoona, waa hadal aan macno lahayn oon faa'iido lahayn oo wuxuu ka kasbanayaa jirin, adduunkiisana waxa weeyaan aanay nafci ugu sugnayn, aakhiradiisana nafcaan uguba sugnayn. Waa hadalkaa laqwiga dee layskaba hadlee dadkiina markaanay afkooda xakamayn fii maa laa yacnii, aw bakhila, amase inuu ku bakhaylay bimaa wax oo maal ah laa yanqusu aan maalkiisiiba nuqsaamin ahayn, oo waxaan weynayn oon qadar saasaba lahayn ama qiimo badanba aan lahayn oo aan isaga wax alla wuxuu yeelaya ama uu ka dhimayaa jirin inuu kuba bakhaylay. Markaa bal xadiidka kolley sanadkiisa dacfi baa gees kaga sugan, inqidaac buu ugu sugan yahay. Waxa macnuhu uu yahay uun dee imaka ruuxu uu kaba joogsinaya ruuxu waxaanu ogeyn uun inuu iskagaba hadlo. Imaka abshir buu yidhi oo rasuulka Ilaahay baa le miyaad u bishaarayn, ma sidaasaad leedahay adigoon ogeyn xaalkiisaba? Waxaa dhici karta dee imaka muu odhanba imaka waa kan ee, laakiin waxaa suurtagalaba ruuxani inuu ku hadli jiray wax alla waxa baahi uu qabo adduunye iyo aakhiratoona aanu jirin, manfaco waxaanu lahayn. Bal xadiid baa inoo soo socday, xadiidkii min Xusni Islaam ilmari ma tarku maa laa yacniih baabay inoo soo socdeen. Xagga kalena waxaan isaga waxyeelahayn oo wuxuu ka dhimayaa jiray inuu kuba bakhaylay, in markaa taasoo kalena ay ka horjoogsato balbaljanno inuu ama marka hore galo bal ama ay kaba horjoogsato, taasaaba suurtagala. Oo macnuhu waxa weeyaan hadalkaa isagu dee ruuxaan la ogeyn xaalkiisa inaad taa tidhaa aada u ducayso ama aada u rajayso uun mooyaane, laakiin jasmin laba jasmiyo iyo waxyaalahaasi ciddii aynaan ogeyn inay dee taas intii ama jannada loogu bishaareeye aan ahayn, wixii waan rajaynaynaa, ruuxii aan wanaag ku ogeyn wanaag baan u rajaynaynaa, laakiin waanan u ducaynaynaa, laakiin jasmin aan iska jasminno uun yada taas dee caaqib ma ogin axwaasha iyo qeybkii ma ogin iyo cawaaqibta, oo taas baa dee uu rasuulka Ilaahayna ninkan kaba joojinaya. Bal xadiidka imaamku wuxu uhi qaala hada xadiidun gariib. Horena qariibka waa ti aan soo nidhi sida imaamkii Zaylaci yidhaaho, imaamkii reer Zaylac, markuu saa idlaaqo waxaa uga jeedaa daciif ugaba jeedaa isaga naftiisa kitaabkiisa hadduu xadiidun gariib yidhaaho, xadiidka aanu asalba u hayn ayuu kuba idlaaqaa kitaabkiisa Nasburaayaan. Kolley Rijaasha dee waaba taa Sulaymaan ibnu Cabdiljabaarna uu ina yidhi waa hiqa me waa saduuqba, laakiin arrin baa yar jirto. Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan waa taabici aada u yaraa. Anas ibnu Maalik arag unbay hayd uu arkay, samaac culimmadu may helin uu wax ka maqlay oo samaac uu wax ka maqlay. Marka halkan inqidaac baa jiraya oo macnaha Acmash Anasaaba arka eh, laakiin wax kamuu maqlin, aadna waa u yaraa. Waa arkay, arag baa jira, laakiin maqal baan jirin. Dee maqal markaanu jirina kala go' baa sanadkii jiro, cid baa u dhaxaysayoo kala go-ii baynaan hayn, oo halkan baa inqidaaca iyo taa sanadka inqidaaciisii ayaa halkan kuba sugan. Bal qaraabadu uu sheegayaana imaamka halkaasay kagaba timi, waayo raggan kale waa raggaa wada hiqaada ah ee xoogga badanba weeye, ama dee ninkaas Sulaymaan ee aan nidhi waa saduuqun mooyaane, laakiin inqidaaca yar baa jira oo samaac baan u sugnayn Acmash uu Anas wax ka maqlay. Xadaثna Axmed ibnu Nasrin alnaysaburiy wغayru waaxidi qaluu xadaثna Abu Musirin can Ismaaciil bni Cabdillahi bni Samaacata can Alawsaaciyi can Qurata can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata, oo sanad xoogaaya. Marka Axmed ibnu Nasriga ugu horreeya iyo Abu Musir oo Cabdilacla ibni Musir la yidhaaho waa hiqaadii ruwaadda. Bal waxa weeye taas Axmedka isaga Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax ka wariya, laakiin xaafido faqiiha oo hiqa ayuu ahaa. Ama Abu Musir waa kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay. Ninka ka dambeeya Ismaaciil ibnu Cabdilaahina waa nin hiqa ah oo isagu waxa weeye Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay kuba sugan yihiin. Bal sanadka laakiin kalaam baa inoo iman doona xadiidkan iyo wadar iyo Zuhri iyo Abu Salamayana waan garanaynaa. Qurat bnu Cabdiraxmaanna waa nin dad kala duwani dee waxaa idiinta alle saduuq inuu yahay, laakiin walow ay raacsantahay lahu manaakiire, laakiin dad kala duwan oo aimada ka mida way daciifiyaan. Ibnu Xibbaan baa hiqaadkiisa ku sheegay. Imaam Muslim isagoo cid kale ku ladhan uu cid kale raaciyey buu wax kaba wariyay, asxaabu sunanna waxbay kaba wariyeen, waa Qura. Marka wuxuu yihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: min Xusni islaami almar'i, shakhsiga islaamkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah ruuxaasi ruux toosan inuu yahay, islaamkiisu fiican yahay, tarkuu ka tegiisa uu ka tegayo maa laa yacniih, wax alla wixii aan dee waxa weeyaan isaga muhim aanu ahayn diintiisa iyo adduunyadiisa toona aan anfac ahayn, adduunyadiisa iyo diintiisa aan midna kuba anfac ahayn inuu iska daayo. Marka hadalkii baa soo gelaya, hadalkaa aan waxa weeye hadalkani daaca iyo khayr maaha, wax kaloo dee nafci uguba sugan yahay maaha, waa hadal laqwiyo dee waana loo qoraya uun. Waxaaba dhici kartana inuu kolkol kelimaadkaa iskagaba hadla aynu soo marray inay naarta ruuxa meel dheer uu markaa loogu ridayo kalaam aanu u fiirsanuu iskaba yidho, laakiin Ilaahayna sakhadkiisii uu yahay. Bal waxaa ruuxu isagoo markaa wuxuu kol haddaanu nafci u lahayn, faa'iido u lahayn adduunya aakhiraba kaba aamusa, iska daaya. Hadduu ficil yahayna ficilkaa ka dheera iskaba daaya. Taas baa ah ruuxa islaamkiisu inuu toosan yahay oo inuu fiican yahay. Oo bal haddii xataa hadalkaasi aanu dembiba ahayn, dee waqtigiisiibaa ku lumaya, oo waqtigaa uu hadalkaa ku hadlaya hadduu khayr kaba dhigan lahaa, dikri laba iman lahaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo laba iman lahaa, ajri aada u badan buu ku heli lahaa, ajri aada u badan. Waqtibaa ka lumaya oo waqtigan khayr badanuu kasban lahaabaa intani ay ka dayacaysaa haddaanu xataa dembi kaba imanaynba. Markaa ruuxa muslim islaamkiisa fiicnidiisa waxa calaamoba u ah inuu waxaa maa laa yacniih, ay maa laa yahumuhu fii diinihi wa dunyaahu, inuu kaba tago. Marka afcaashii iyo aqwaashiiba way soo gelayaan halkan. Xadiidku waa xadiidkii arbacuunka imaamku macnihiisa ballaadhan daraaddeed uu Imaam Nawowi ugu soo arooriyey. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun gariibun, xadiidkani waa xadiid qariiba. Damuu taxsiinin eeg, laa nacrifu min xadiidi Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam ila min hada alwajh. Markaan aragna xadiidkan oo Abu Salama uu warinayo, Abu Salamana Abu Hurayra uu ka sii warinayo, dariiqan aan hayno dariiqa maxaa ay tahay? Bal waa can Ilawsaaciyi can Qurata can Zuhriy, waa xadiidu Zuhri. Markaas imaamkii Zuhri ninkaa Qura ibnu Cabdiraxmaanna waa ka warinayaayo, dee ame kala duwane ay daciifiyaan sidaa aan nidhi. Markaa wejkaa mooye wej kaloo xadiidku ku yimi ma jirto.
Duruq kaluu xadiidku ku yimi sanad kale leeyahay Imaam Maalik iyo ay kuba wariyeen oo ah xadiidku inuu Mursal yahay. Bal taaba weeyaanoo san baanu imaamku u taxsiinin. Arrina way jirta dee arbacuunkii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu taxsiiniyey halkaas. Taxsiinka arbacuunka ku suganna maaha Tirmidi eh, waa Imaam Nawawi xukumkiisii weeye. Rijaasha haddaan gees eegno, dee waaba rijaal xadiidkiisii loo taxsiinin karo markaan taa eegno. Waxaa isagana sia dariiqa Imaam Nawawi oo kale ugaba horeeyey imaamka Ibnu Cabdilbar oo yidhi sanadkaa marka la eego Zuhri xadiidkani maxfuud buu kaba yahay oo uu kaba xafidsan yahay. Laakiin a'immada intooda badan waxay leeyihiin dariiqani maxfuud kuma aha xadiidku. Dariiqu maxfuud ku yahay waa Zuhri inuu Cali bni Xusein ka warinayay imaamkii Zaynulcaabidiin. Cali bni Xuseynna halkaa muu dhaafine rasuulkii Ilaahay buu u tiiriyey. Marka waa xadiid mursala oo Zuhri xadiidkiisa sida lagu yaqaano dad kalena ay kagaba wariyeen oon dariiqan ahayn, waa inuu xadiidkani Mursal yahay, dariiq Cali bni Xuseinna yahay, Abu Hurayrana markaa aanu kuba sugnayn. Bal markaa taas bay aimo kala duwan ay yidhaaheen, dad ducafiina ay xaggan sanad kastan ulaba doonteen oy dariiqan la mareen bay kuba tegeen. Calaa kulli xaalin rijaashu waa rijaasha hiqaadka ah, laakiin jaanibkaas baa adigu ciladaasaa jirta. Imaam Nawowina waa ka inoo taxsiiniyey arbacuunka. Imaamkii Ibnu Cabdilbarna isaguna wuxuu kaba dhigay inuu xadiidkani dee uu yahay xadiid marka la eego maxfuud can Zuhriya bihada alisnaadi min riwaayati hiqaat, oo isaguna ah xoogeyn. Kolley Ibnu Rajab baa sharaxiisa halkana isagu wax ka soo naqlinayaaye kalaam ku leh umuuraha kuba tacalluqsan sharaxa arbacuunka ee Jaamic alculuum walxikam. Bal dariiqii kale waa kan inoo soo socda oo wuxuu uhi xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Malik bnu Anasin can Zuhriyi can waa kaneeg Imaam Maalik baa ka warinaya. Halkaa markaa hore aan arkaynay Zuhri Qurata ninkaa la daciifiyey ee Qurat bnu Cabdiraxmaan ibnu Xaywiil, se Jibriil oo kale ama Jibriil oo kale ayaa magaciisa awogu yahay, uu kaba warinayay Imaam Maalik, imaamu daarilhijra, xadiidkii ka wariyey Zuhri. Marka muxuu nee yidhi? Wa can Caliy bni Lxusayni qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Cali bni Xuseyn waa dadkii marka la eego aalubeytkii rasuulka Ilaahay ama Quraysh oo dhanba zamankiisii waa ninkii uguba mudnaa ama dadkii ugu mudnaa weeye, waa Zaynulcaabidiin, waa ina Xuseyn ibnu Cali bnu Abi Aalib Zaynulcaabidiin loo yaqaanay. Laakiin xadiidka muu sheegin dee waxa weeyaan saxaabigii uu kaba wariyo, xadiidku waa Mursal. Markaa dariiqan buu raajax yeelayaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina min Xusni islaami lmar'i tarkahu maa laa yacniih. Qaala Abu Ciisa wahakada rawaa hayru waaxid min asxaabi sirri. Qolooyin kaloo saa Imaam Maalik kuba wariyo asxaabtii Zuhriyina way jireen, can Zuhriyi can Cali bni Xusein can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi Maalikin ay mursalan, wahada cindana asaxu min xadiidi Abi Salamata can Abi Hurayrata. Marka la eego Abu Salama can Abi Hurayra xadiidkaasoo Zuhri ka sii warinayay waxaa ka xoog badan dariiqan baa sanadaad uga xoog badan, bal xadiidku laakiin waa xadiidka inoo mashhuurka. Wacaliy bnu Xusein lam yudrik Caliya bna Abi Aalib, haad muu soo gaadhin, dee aabbihii waa soo gaadhay. Maalintii aabbihii la dilayna kollay ninka caanuu markaas ahaa, bal isaguu nabadgalay, waa joogay meesha oo waana yar xanuunsanayeyba markii Xusein ibnu Cali ciidankii dee uu markaa Yaziid ibnu Caawiya ama Cubaydullahi ibnu Ziyaad diray oo ay markaas dee ay ku dileen Karbala ay kuba dileen. Waxa weeye dee waa ninkaas ahaa afdal ahli zamaanihiba ahaa weeye Cali bnu Xusein. Baabun fii qilati alkalaami, wuxuu baabaysan yahay hadalka yaridiisa, macnaa ruuxu hadalkiisani camalkiisuu ka mid yahay. Waataa Ilaahay yihi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii uu ruuxu ku dhawaaqo ku hadlaba waxaa jooga malagyo lama laba goo u diyaaroo qoraya weeye. Taas baa qora intaas, waana taa aan soo marray. Bal xadiidkaasa dacfi ha kuba sugnaadee, ruux inuu yidhi baa waxaa laga yaabaa inuu ku hadli jiray waxaan faa'iido u lahayn, hadal laqwiya iyo hadal aan macno lahayno wuxuu ka faa'iidaysanayaa jirinba inuu kuba hadli jiro. Taasna dee haddii aanu dembi aanu kaba imanba arrintu ahayd waqtigiisii baa lumay, waqti uu khayr kasban lahaa ayaa waxaasi uu qaatay. Haddaba bal hadalka yaridiisii iyo la yareeyo, dee waxa weeye man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, xadiidkii saxiixa ah. Ninka mu'minka ee Ilaahiyo maalinta qiyaamo rumaysane wax wanaagsan ha ku hadlo, haddii aan waxaasi wax wanaagsan ahayn fara ha iska aamuso. Bal haddaba taas buu baabkeedii yahay.
Xadaثna hanaadu qaala xadaثna cabdatu can Muxamed bni camri qaala xadathanii abi can jaddi qaala samictu Bilaal bna alxaarith almusaniyi, Bilaal ibn alxaarith almusaniya saaxiba rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo. Bal Maxamed ibni Camrin in badan baan soo aragnay, Maxamed ibni Camr ibni Calqamo, dee bal xadiidkiisu Xasan uu noqdo haddii uu dee dariiqyo kale ka xoog badan ama la simana saxiix liqayrihiba uu tago. Aabbihii Camr ibnu Calqama kolley malaa hore umaynaa soo marin, xadiidkanna waa ta halkan aan kaba wari, halkan ay inooguba sugan yahay, waa aabihii Camr ibnu Calqama. Sharaxana waxaa inoogu sugan isagoo xaafid ka soo noqonaya maqbuulun min asaadise, waa Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, malaa waa xadiidkanun ayuunbaabay noqonayaan, laakiin Dahabi oo kale isagu miisaanka ayuu ku soo arooriyaa, inankiisunbaa kalaba gooni noqday. Ama awowgii Calqamatu bna Waqaas waa ninkii inoo warinayey Cumar ibnu Alkhadaab kaba wariyay xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, oo taabici weyn ah, taasba weeyaan isaga Calqama. Qaala wuxuu yidhi markaa Calqama odhanayee, samictu waxaan maqlay Bilaala bna Alxaarithi Almusaniya saaxiba rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo, samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay in isagoo leh, ina axadakum, waa ruuxa idinka idinka midi, waa guud ahaan dadkii markaa joogay iyo inaga iyo dhammaanba, waa dee hadal loo joojinaya khidaabe, waa ruuxa idinka idinka midi, la yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa oo uu ku hadlaa bilkelimati, kelimo. Kelimaduna dee lafdiga keliya un loogama jeedo, waa hadalun imaka, lafdi keliya oon dee macno lahayn taas loogamama jeedo, ee waa kalaam baa looga jeedaa. Wa kelimatun biha kalaamun qad yuamsa Ibnu Maalik laha. Hadal buu ku hadlayaa min ridwaanillaahi, Ilaahay raalli gelinaya, Ilaahay ridwaankiisa ka mida. Maa yadunnu, laakiin isagu waa ku hadlay, waa hadalkaa ridwaanka, laakiin uma malaynahayn an tabluqa, inay gaadho, maa balaqata, halkay ka gaadhay dee ridaha Ilaahay iyo dee darajaadka uu kuba helayo intay gaadho inay gaadhona isagu mabuu filahayn. Hadalkii waa yidhi, waa hadal Ilaahay ka raalli yahay, laakiin ismuu lahayn heerkaasay gaadhaysaayo. Fayaktubullaahu, Ilaahay u qorayo, lahu, isaga, biha aywa kelimadaas sababteed, ridwaanahu, raallinimadiisa uu ka raalli yahay, wa ridwaanu min Allaahi akbar, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalinta uu la kulmayo, ilaa qiyaamada ridwaankaas ama rido u soconaya. Wa ina axadakum, axadkiin, la yatakalamu, waa hadlayaa, bilkelimati, hadal buu ku hadliyo kelimo, min sakhadillaah, Ilaahay cadhadiisa, Rabbi ka cadhoonayo, dembi ah. Maa yadunnu, isaguna waa yidhi uun, kamuu fikirin, ismana lahaynba dee heerkaasay joogtaayo. Maa yadunnu, aanu u malaynahayn, an tabluqa, inay gaadho, maa balaqat, intay gaadhay iyo halkay gaadhay ay gaadho aanu islahayn, iyo waa dembiga weynidiis aanu taa kaba fikirahaynba ama aanu malaynahaynoo. Fayaktub Allaahu caleyhi, Ilaahay wuxuu u qorayaa, bihaa, kelimadaa, sakhadahu, cadhadiisa ayuu ilaa yowm alqiyaama, waa cadho gaadhaysa ilaa waqtigaas, ilaa maalinta qiyaamaha taasuu qoraya. Bal axaadiid aynu soo marnunbuu xadiidkani la mid yahay, waciid adagna waa inoogu sugan yahay. Arrinku weyne waxa weeye mid weeyaanoo hadalkii laqwiga haddaan ka soo baxno, inuu ruuxu dee waxa weeyaan ama khayr ku hadla ama wanaagsan ama waxaan dembi loogu qorin, haddii kale iska aamuso, waa taasaynu bal dee wixii la midkaa soo marray xadiidkana aan sheegnay. Hadalka uu ku hadlaya kaleen xataa laqwiba ahayn, bal inuu u fiirsado ruuxoo hadday kelimadani wax Ilaahay ka raali yahay ama wax bannaan calal aqal ay tahay ama wax khayra ay tahay ha ku hadlo. Markuu u fiirsado hadday kelimadani dembi ay tahayna dee ha iska ilaaliyo, ha ka fogaado. Waayo waxaa dhici karta kelimo uu ku hadlo nu islahayn halkaasay gaadhi, aanu uba fiirsano, laakiin Ilaahay kaga raalli noqonayo inuu maqaam sare ku gaadho iyo ridaha Ilaahay. Kelimo uu isleey iska yidhi uun laakiin aanu islahaynoo malaa dembigaasay leedahayna dembi aada u weyn ay noqonayso. Ibnu Cuyeyn oo kale wuxuu xadiidka kuba fasiray imaamkaasi alkalimatu cinda suldaan, nin madaxa agtii baaba laga yidhi hadal uu ka yidhi ruux. Hadalkan waaba laga yaabaa wanaag buu ugu sheegi, dulmi uu doonayuu kaga celinayaa. Dee marka la eego dulmigaa suldaan dad dulmiyayo iyo shaqsi caadiga dulmiga uu dulmiyaa way kala weyin, oo dulmiga isaga madaxdii waxay gaadhaysaa dad badan bay gaadhaysaa. Waxbuu kaga joojiyey, wax dulmi iyo dhib ahaa buu kaga joojiyey. Waa keli waxaanu hadalbana weeye, waa hadalkaa gaadhaya ridwaanka Ilaahay meel sare iyo meel aanu filahaynba. Kelimada labaadna Waaba isagoo dee wixii kuba dhiiriya, wax dulmiya uu samaynayo u tabriiriyey oo uga dhigay wax saasa aanay ahayn, ama waxaaba dhici karta inuu dee fatwo ahaan uguba fatwooday. Dhibta ka imanaysaana waa dhibtaa caamka ah, taasna maxay noqon? Dee waa waxaa in kalaamkaa iskala sahlanaaye uu iskaba yidhi ee laakiin gaadhaya ilaa maalinta qiyaamaha cadhadii Ilaahay ay u soconayso, taasuu noqon. Bal saasay kuba fasireen a'immadu, oo khaasatan waa kelimada ama cinda suldaan jaa'ira agtii haddii wax lagaga joojinayona waa taa fiican, haddii dee isagii wax loogu tabriirinayo loogu sahlayo ama taasoo kalena dee waxa fasaad badan baa kaba dhalanaysa, waa taa cadhada Ilaahay ay noqonayso dee mid cadho mustamiro oo ruuxii sugta ilaa qiyaamaha. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can Ummi Xabiibata, baabka waxaa ku sugan xadiid Ummu Xabiiba ay warinayso oo isna kitaabkan kuba sugan, baabu xifdi lisaan. Qaala waxaanu yihi Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, wahakada rawaahu gayru waaxidin can Moxamed bni Camrin. Xadiidkan san bay ugaba wariyeen dad tacaduday Moxamed ibni Camrin naxwu hada, oo qaaluu waxay idhaaheen can Moxamed ibni Camrin can abiihi can jaddihi can Bilaal bni Alxaarisi. Taasi waa mid. Wa rawaa Malik bnu Anas, ama waa dariiq kale ah oo kaba xoog badan. Malik bnu Anas isagu wuxuu wariyey xadiidkan can Moxamed ibni Camrin can abiihi can Bilaal, oo inuu Camr bni Calqama uu kaba warinayo Bilaal toos ugaba warinayo, awowgu aanu kuba jirin. Walam yadkur fiiha can jaddih, awowgiisiina muu sheeginba, oo bal matalan taasba weeye. Kolley imaamkuna xadiidka dee markaa walow aan leenahay dee Camr bnu Calqama heerkaa ma gaadhsiisayn, waa kan inoo saxiix yeelay. Axaadiid kale ayaana jirto dee baabkan kuba sugan, macnahan kuba yimi oo aada u xoog badanoo kolley mala waa shawaahidaas iyo uu leeyahay dee aimo kaloo saa Ibnu Xibbaan iyo qolooyin kaloo iyaguna saxiix yeelay xadiidka way jiraan. Baabu maa jaa fii hawaani dunya cala Allah. Zuhdiga baa inoo adduunyadu inaanay Ilaahay agtiisa qiimo lahayn, waa daarta ama markaa la dhaafayo uun ee waxa weeyaan dee dariiq kale dariiq lahayo iyo dariiq kale uun daar kale uun dariiq iyo waddadii loo marayay ah. Markaa Ilaahay agtiisa inaanay qiimo ku lahayn, bal wixii ayuu baabkiisa wixii ku yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulxamiid bnu Sulaymaan can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: low kaanat iddunyaa, adduunyadu hadday ahaan lahaydba ama ay tahay tacdilu mid u dhigmaysa oo cindallaahi Ilaahay agtii janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeed, dee wax la sheegana maaha, waa kaneecadaa yar baalkeeda ama garabkeedaas, hadday adduunyadu la qiimo ahaan lahayd intaas, maa saqaa ma waraabiyeen kaafiran ku gaala minhaa adduunyada sharbata maan, iska daa wax kale iyo nicmo kaluu siiye, biyo la cabana iyo biyo adugu in yaroo biyo la cabo mar keliya la cabo kama waraabiyeen, taasba weeye. Laakiin Ilaahay agtiisa taasi way kaga qiimo, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Dee waa dariiqaas khayrkii iyo wanaaggii ama lagu kasbanayana aakhiro lagu helayay, laakiin waa taasoo waxa weeyaanun Ilaahay agtiisa wax weyn ay ku tahay ma jirto. Bal axaadiid kalena way noo soo socotaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun qariibu min hada alwajhi. Kolley sanadka Cabdulxamiid ibnu Sulaymaan waa nin reer Baqdaad ahaa oo culimmada oo kitaabkan Tirmidiya Ibnu Maaja ku suganoo laba daciifiyo, oo kolley sanadka bal markaa tasxiixa Tirmidi kalaam baa kuba sugane, laakiin dee axaadiid kale ayaa inoo soo socoto tilmaamaysa hawaanka adduunyadu iyo inaanay ilaah agtiisa wax qiimo ah ku lahayn, oo taasna ay macnuhu ay tahay ruuxu inaanu isdhigan, ruuxu inaanu u qaadanu noloshan adduunyo inay tahay waa meel la dhaafayo, wixii dee ha ka faa'iidaysto, waqtigiisana ha ilaashado, wixii uu bal matalan sahaydii la qaadan lahaa halkana laga sahay qaadanaya sahaydii ha qaato, laakiin adduunyo kol haddaan meel lagu daa'imayo ahayn, meel la joogayo ahayn, meel markaa lagaba dhimanayo lagana tegayo ay tahay, dee wax markaas maaha qiimaheedaa wax ka badan loo yeelo, taasunbay tahay. Xadaanaa qaala Abu Ciisa, markaa waataan leenahay bal kalaam baa kaasaa jira, ninkaasunbaa kalaam ku sugan yahay, inta kale maaha. Xadaanaa Suwayd ibnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaaraki can Mujaalidi can Qays bni Abi Xaasimin Can ilmustawrid bni Shadaadin, Mustawrid saxaabi weeye, inta kalena horeynuu soo wada marnay, Mujaalidna kalaamkiisu waa inoo horeeyey. Qaala wuxuu ihi Mustawrid ibnu Shadaad: kuntu waxaan ahaa maca rakbi, jamaacaadkii ayaan la socday. Rakbi waa dad jamaaco wax fuushan, aladiina kuwaasoo waqafuu istaagay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa iyagoo ah, cala sakhlati, waa waxar, almayitati bakti ahayd, waa neef oo dee markaa sakhladu waa inta badan waa kuwa dee adigu riyaha ama kuwoodaa yaryar, kolkol kuwa idaana waa la yidhaha, waa neef ama baraara uun ama waxar yar ama balhaban ayaa bakti oo meel taalay ayaa la dul joogsaday, rasuulka Ilaahayna wuu dul joogsaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atarawna, ma hadaan ta'da fadxino dee ma ictiqaadinaysaan oo ma idinla tahay haadihi tani haanat, kol haddii halkaa layska soo dhigay oo layska soo jiiday bakhtigeedii, haanat inay fududaatay ooy qiimo beeshay calaa ahlihaa ehelkeedii dadkii lahaa xiina alqowha markay tuureen, oo kol hadday halkan kusoo tuureen agtooda inaanay wax qiimo ay ugu fadhidaaba jirin, ay agtooda wax dee aan qiimo lahayn ku noqotay, taa miyaa u qabtaanoo idinka ay idinla tahayba? Qaalo waxay idhaaheen markaa dee haa, waa sidaasayna waa kuwa iskaba soo tuuray iska soo jiiday, min hawaanihaa qiimo la-aanteeda iyo hawaankeeda iyo inay aanay wax qiimo agtooda ku lahayn oy laba fududahay ayay alqaw, taa daraaddeed bay alqawhaa u tuureen yaa rasuulallah. Waxay usoo tuureen hadday qiimo la leedahay way haysan lahayd, waxay usoo tuureenba waa qiimo la-aanta iyo hawaanka iyaga agtooda ay kuba lahayd. Marka qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahina waxbuu ku tusaye: addunyaa adduunyadu ahwanu mid kaga fudud weeye calallaahi Ilaahay min haadihi tan hawaankeeda, waa waxartan yaree baktiga ah een cidna waxba ku falahayne layska jiiday, calaa ahliha ehelkeeda, markaa hawaankii ay ehelkeedii bal ay dee agtooda ku lahayd iyo qiimo la-aanta ay agtooda kuba leedahay waxaa ka sii badan adduunyada qiimaheeda, oo Ilaahay waxa agtiisa qiimo ay ku leedahay adduunyadu maba jirto. Oo marka la eego hawaan haadihi sakhla waxaa kasii liita kasii hooseeya hawaan addunya cala Allah. Dee taas baana ay tahay dee ruuxu inuu garto bal xaqiiqadeeda iyo qiimaheeda uu garto oo uu ka sahay qaato intaa uu dhexdeeda joogo. Wa fi lbaabi can Jaabirin wabni Cumara. Qaala Abu Ciisa: xadiidu lmustawridi xadiidun xasan. Baabun minhu, waa baabkii hore ka mid ah. Dee baabkaa horena hawanu dunya cala Allah, ilaah agtiisa inay xaqiir ay tahay oo aanay qiimo lahayn, oo hadday qiimo la leedahay dee kuwa kufaarta ah ee ka kufriyey umuu nicmeeyeen weeyo, xataa biyo kama waraabiyeen, laakiin dee wax qiimo aanay lahaynba, daarta dhabtiina waa daarta aakhiro. Macnaa macnahaas axaadiid ku tacalluqsan baa baabkana uu ku keenayaa. Wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed bnu Xaatimin almu'adibu qaala akhbarana Caliy bnu Thaabitin qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Thaabit bni Thawbaana qaala samictu Cadaa bna Qurata qaala samictu Cabdallaahi bna Damrata qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Sanadka xadiidka, bal xadiidku waa xadiid noo xasana, imaamkuna uu taxsiinin doonaa. Moxamed ibnu Xaatim oo sheekhan Tirmidi almu'adib waa mucallimkii ama kii wax dee rabaynaya mu'adibkaah, horeynu usoo maray, waana nin baxa weeye dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaayo hiqa ah. Kitaabkan Tirmidi iyo Nasaa-ina waa riwaayo ku leeyi. Amaa sheekhiisan Cali bnu Thaabit, kolley waxaa idiin taalla inuu saduuqun rubamaa akhda. Waxaan leenahay dad kala duwan ama in badan oo aimada ka midii way tawhiiqiyeen, waa hiqa baan leenahay. Abu Daa-uud iyo Tirmidina waxbay kaba wariyaan, waa marka la eego Cali bnu Thaabit. Ninka ka dambeeya Cabdiraxmaanna waa nin Bukhaarina kitaabkiisa Adab almufrad wax ka wariya, asxaabu sunan ilarbacna ay kaba wariyeen. Halkana umuuraha taale ay kaba mid tahay saduuqun yukhti iyo bal umuuraha kale haddaan taqayurkiisuna wax saasa malaha waqtiya una wax saasoo laynooga wariyey ma jirteen. Waxa weeyaan Fatxulbaari mujaladka lixaad kolley safxaa 98 ba weeye, wuxuu ka cabiraa mukhtalafun fii tawhiiqih, macnaa arrintu idlaaqanuun maaha, qolooyin Tawhiiqiyo way jiraan, dee qolooyin kalaam ka keenina way jiraanoo saasuu kaba cabiraa, mukhtalafun fii tawhiiqihi uu kaba cabiraa. Bal aan wada xadiidka. Wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi bnu Damrata ayaa yidhi, oo nin adigu bal waxaan leenahay la tawhiiqiyey ah, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaana ay wax kaba wariyeen, ayaa wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayratan maqlay yaquulu, xaalu ku qowlayo, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: alaa ina addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikrullah. Kollaysan baa Tirmidi dhacday, dee waaba ilaa dikrallahina waabay keenaysa icraabtu, iyo wamaa waalaahu wacaalimun aw mutacalimun. Kolleyna qolooyinka aan dee taa hore nasbiyey ee dikrallah riwaayadooda ay ku timi wacaaliman aw mutacaliman baa iyadana tan dambe ay ahayd. Oo adduunyadu malcuuno weeye, macnaa mid laga fogeeyey dee Ilaahay subxaana wa tacaala, wax hadda aan qiimo lahaynba weeyaan oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayno, xaggiisa ka dheer. Asalka hore lacnigu waa habaar laysku habaaro naxariistaba ruuxa in lagaba dheereeyo. Macnuhuna waxa weeye waa arrinkaa horaynu soo marrayoo waa adduunyada xaqaaradeeda iyo hawaankeeda cala Allah subxaana wa tacaala agtiisa inayba ay tahay waxaa lagaba fogeeyey ayaa markaa malcuunnimadani ay tahay. Malcuunun maa fiiha, waxa iyada dhexdeeda ku sugan ee waxa weeye dee aan acmaasha khayrkee laga soo reebaya aan ahayn, waa waxaa iyadu markaa ama Ilaahay ka shuqlinaya, dadkii ka jeedinaya, dariiqii toosnaa gees marinayaana, waa wax malcuunah, waa wax mubcadah oo Ilaahay xaggiisa ka fog weeye oo kaba dheerba weeye. Malcuun ilaa dikrallaahi ama ilaa dikrullah, dee waxa weeye oo adduunyadii dikriga Ilaahay mooyaane, xuska Ilaahay la xusaya, dee waa acmaasha kuwa uguba fadliga badan buu ka mid yahay, uguna ajriga badan buu ka mid yahay. Iyo wamaa waalaahu, wixii isaga dikrigaa ku soo xigay ee raacayay oo ah acmaashii kale, acmaashii biriga ahayd, afcaashii toosnaydba. Bal taas markaan nidhaahno oo wixii isaga raacayay ee ku soo xigay ee ku dhowaa ama kuba dhowaa dikriga Ilaahay, acmaashii kale khayrka ahayd iyo wixii wanaagsanaabee kaleba ah adduunyada dhexdeeda dhacaya, kaasi malcuun maaha, waa wax fiican, waa wax sugan, Ilaahay agtiisana waa wax u dhow weeye. Iyo wa caalimun, ruux caalima oo isagu waxa weeye dee cilmigii bara caalim ah, nashrinaya, faafinaya, dee camallo u raaco. Aw mutacalimun, riwaayadda qaarkood ama kutubta qaarkood wowbaaba labadaba waxaa dhacday, aw caalimun aw mutacalimun oo ayaa labadaba dhacday, kuwana halkan dambena wowbaa dhacde. Bal adigu iyo ruuxii mutacalimka ahaa, dariiqaa ku taagnaa cilmiga, cilmigii baranayay, waana cilmigaa naafica, cilmigaa ruuxa Ilaahay u dhoweynayo weeye. Kaasna dee kuwaasna malcuuni, kuwan waxaan la lacnaday, waxaan Ilaahay ka dheer, waxaan Ilaahay ka fog ma aha. Bal kolley waa adduunyadu inaani agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo ay ku leeday aanu jirin, ee waa daar uu kaba dhigay uun dee bal daarta aakhiro in camalkeedii waxa weeyaan loolaba yimaado, ama wixii lagu halaagsamayey ama wixii lagu badbaadaya lagaba yimaado. Waa ta aan soo maray dee janaaxa bacuuda inay Ilaahay agtiisa kaga liidato. Waa ta aan soo maray neefka bakhtiga ah ee cid alla cid wax ku falaysa aanay jirina, cid idna qadar uu agtiisa ku leeyahay aanu jirin, adduunyadu inay kaba sii daran tahay oy kaba sii liidato. Halkanna wixii Ilaahay dee daacaadkii ahaa, dikrigii Ilaahay ahaa, acmaashii kale khayrka ahaa, caalimkaas ee isagu dariiqaa toosan kuba sugan iyo kaa mutacalimka isaguna dee dariiqaa toosan kuba sugan ee cilmigii nafciga baranaya dadka intaasa mooyaane, waxa kale ee aan dariiqii aakhiraba ahayn ruuxa ka jeedinaya, Ilaahay kaba shuqlinaya, ee waxaa mubcadkaah waa waxaa Ilaahay agtiisa kaba dheer ee kaba fog weeye. Kolley cilmiga loo jeedaa halkana waa cilmigii naafica addaali cala Allah weeye, kaas baa maqsuud ku yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Baabun minhu, waa baab baabkii hore ka mida adduunyadii hawaankeedii. Xadaثna Maxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala xadaثna Ismaaciil bn Abi Khaalidin qaala akhbaranii Qays bnu Abi Xaazimin, waa rijaashii saxiixa dhammaanba. Qaala wuxuu ihi Qays ibnu Abi Xaasim: samictu waxaan maqlay Mustawridan akhaa banii Fihrin, waa saxaabiga Mustawrid ibnu Shadaad la odhanayay ee reerkaa reer Bani Fihri ka dhashay weeye. Akhaa Bani Fihrin waa waxa weeye waa dee Quraysh be, waa reerkaa reer Bani Fihri mid ka mida ahaa. Oo haddii la yidhi akhaa bani fulaan, macnaa waa waaxidan minhum weeye, reerkaasuu kaba mid ahaa. Xadiidkii imakaan kaba soo baxnay ee atarawna haadihi hanat calaa ahliha xiina alqawha waa saxaabigii inoo warinayay. Saxaabigaas baa wuxuu ka maqlay Qays ibnu Abi Xaasim inuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi ma dunyaa adduunyadu ma aha nin fil aakhirati aakhira marka loo nisbeeyo, waa adduunyadan aan joogna, marka aakhiro oon dhammaadba lahayn, waxa weeyaan naciimkeeduna wax dhiba aanu lahayn iyo raaxadeedu, dee ciddii Ilaahay aanu dariiqiisa gees martayna cadaabkiisu kaa joogtadeenna aan lagaba nasanayneen laga fudaydinayn uu yahay. Adduunyadu haddaba muddadeedaa dheeray jirtaiyo naciimkeediiyo wax kastaba marka aakhiro loo nisbeeyo, aakhiro la baaldhigo ee laysu nisbeeyo iyaga, may ahanin adduunyadu ilaa mithlu maa yajcalu axadukum, ilaa mithlu maa kii wax la mida uun mooye yajcalu uu yeelayo axadukum axadkin usbacahu fartiisa, ama sabaabada ha noqoto sida markaa riwaayaadka qaarkood ku jirta, ama far kale, waa fartiisa uu yeelayo filyami bad, falyandur ha eego bimaada yarjicu waxa u soo laabmaya. Waxaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid inoo saxiixa, marka laysu muqaaraneeyo adduunye iyo aakhiro ayaa wuxuu ihi waxay ka dhigan yihiinuun baddaa aynu aragno biyaheedu aanu dhammaadka lahayn, ruuxu intuu fartiisa geliyey ka soo saaray, biyo may soo raacayaan fartii, meel godan maaho biyo soo qaada, qoyaanunbaa soo raacay. Marka qoyaankaa farta soo raacay iyo badda inteeda kale intay isku yihiin ayaa waxa weeye de hadday ugu badnaato waa dhibic baa soo raacday oo wax dhibic noqotee, intaas ayay adduunyadii aakhira isu yihiin. Oo adduunyadu waxay ka dhigan tahay waa farta biyo in badan la dhexgeliyey ee laga soo saaray, inta yaree raacaysa ee soo raacday ee qoyaankaasa ayay adduunyadu ka dhigan tahay. Baddaa badanna aakhiradiibaa ka dhigan, oo hadday muddada tahay, hadday naciimkeeda tahay, ama dhinaca kale cadaabkeeda ay tahay iyo waxyaalahaas, waa waxaan dhammaadna lahayn, tadna wataa dhammaanaysa. Bal dee dadkiina intay joogaan, inta adduunyadu joogto o dhan ma jirayaane, waa kuwa dhimanaya hore isaga dhimanaya kolba, markaas marka dambena adduunyadii way wada dhammaanoo waa laga wada tegi. Haddaba sidaasay aakhiro ku tahay, aakhirana dhammaad ma laha, naciimkeedu dhammaad ma laha, cadaabkeedu dhammaad ma laha. Saasay adduunyadu iyo aakhira ay isku yihiin, dee wax la isbaaldhigaa markaa maaha weeye. Falyandur bimaada yarjicu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid Muslim ba wariyey. Wa Ismaaciil bni Abi Khaalidin yukna Abaa Cabdillaahi, wa waalidu Qaysin Abuu Xaasimin ismuhu Cabdu, waa Qays ibni Abi Xaasimin ama Qays oo ah Abuu Xaazim ismuhu Cabdi bnu Cawf oo min asxaab. Intani bayna qowseyn bay taalaaye, wax kale maahee, dadkan waan soo wada aragnay. Ismaaciil ibni Abi Khaalid ayaa wuxuu leeyahay Abaa Cabdillaahi baa loogu kunyoodaa. Ninkan kale isku reerka ahayna Qays ibni Abi Xaasimna aabihiisan Abuu Xaazim waxaa magaciisa la yidhaha buu yihi Cabdi bnu Cawf oo aabihii waa saxaabi, ama isagu waa taabici weyn. Horena waxaan u soo sheegnay dee Abubakar iyo in ka dambaysayba waxbuu kaba wariyaayo, waa taabiciga keliya ee 10kii jannada loogu wada bishaareeyey markaa la wada kulmay ama wax ka wada wariyey. Waayo waqtigii rasuulka Ilaahay buu nin weyn ahaa, laakiin islaamkiisa ama mayib ayaa wuxuu ahaa iyo waqtigan inuu dee rasuulka Ilaahay baanu la kulminun, isagoon waqtigaa nin roon ba ahaaye. Baabu maa jaa ana addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa wixii ku yimi ana adunyaa adduunyadu sijnu lmu'mini ruuxa mu'minkaa xabsigiisa inay tahay, wa jannatu lkaafiri gaalka jannadiisana inay tahay. Xadiidku inooguba imanaya, markaasaan macnaa eegi doonaa. Wuxuu uhi bal markaa taas buu wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcasiis bnu Muxamedi can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam addunyaa adduunyadu sijnu lmu'mini ruuxa mu'minkaa xabsigiisa iyo jeelkiisa weeye, Wa jannatulkaafiri, gaalkana jannadiisa weeye. Taas baa xadiidka uu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waana xadiida saxiixa. Xaggan see sijniga iyo taa u tahay, bal laba macnay culimmadu ku macan sheegeen. Midi waxa weeye ruuxii mu'minka ahaa dee adduunyada inu joogo waa tan takliif badani saaran tahay, waxyaalaha laga xarimay, wixii shahawaadkii iyo shubahaadkii iyo wixii maxaarimta xaaraamta ah waa tan loo diiday. Xaggaa waa ka xidhxidhan yahay, halka gaalku wuxuu doona iska dhex dabaalanayo. Jaanib kale takliif baa la saaray, acmaal adadag baa la saaro, dee acmaashan aan la nimaadna ay kaba mid yihiin oo la saaray. Kii kale isaga waxaasi maba saarna. Marka xagga mu'minka dee marka la eego waxyaalaha isaga lagu kalifee daacaadkii ah, waxyaalahan kale loo diiday shahawaadkii iyo waxyaalihii ladaadkii adduunye ah, waa ruux jeel ku jira. Markuu dhinto ayuu waxaasi dee muxuu noqonayaa? Naciimkaa daa'imkii iyo jannadiibuu gelayaayo, wixiibuu ka reexaysan. Naciimkaa daa'imka ayuu laba kulmi oo aakhire ayuu markaa dee jannadiisii ayuu tegayaa. Adduunyada laakiin waa ninkaa xidhxidhan, waa ruuxaa xabaasan, wixii xaaraamtan, waxyaalahan laynaga xarimay iyo waxyaalihii dee shahawaadkii iyo shubahaadkii lahaaba kaba dheeraada iyo takaaliifta kale saaran buu ruux jeelka u jiraya. Amaa gaalkii isagii waxaasoo dhan dee maa wuxuu kastaaba waa kaa samaynaya, wax kastaaba ay isaga mubaax yihiinoo markaa waa ruux janno ku jira, kana jeel kuba jira. Bal taasi iyadu waa macno oo dee markaa kani dhintana jannadiisii waa ka tegoo naar buu gelayaa, kanna markaa jeelkii markuu ka baxay jannadii buu tegayaayo, waaba taas baa xaalku noqonaya. Macno labaad oo ay culimmada qaar ay waxa weeyaan sheegeen oo halkan ay yidhaaheen, bal markaa ruuxu inkastaba hadduu doono raaxaba ha ku jiro ruuxii mu'minka ahaaye, marka loo eego thawaabka iyo naciimka sugaya la eego, wuxuu noqonayaa in ruux jeel ku jira xataa hadduu adduunyadii raaxo kuba qabay. Gaalkiina wax kastaaba haba yimaadeen, hadduu doono rafaad kastaa kuba noolaadee, marka loo eego ciqaabta sugaysa hadduu gaalnimadaa ku dhinto, dee wuxuu noqonayaa ruux janno ku jira. Qisay soo qaadaan imaam Abu Sahlin ee Soclooki la yidhaha, kolley saaxiibu Daliil Faalixiin xadiidkan markuu qabanayo Riyaadu Saalixiinka, markuu xadiidkan Imaam Nawawi soo arooriye waa sharxiisa Daliil Faalixiin markuu qabanayo, walow ay dhacday in sharaxa Sahli ay dhacdo, dee ninku waa Abu Sahlin ee Sahlin maaha, Abu Sahlin ee Soclooki Maxamed ibnu Sulaymaan waa nin qarnigii afraad raggiisii ahaa, nin waxa weeyaan imaamana ahaa, funuun badanna yaqaanay, culimada shaaficiyada ah dadkaa taqwana lahaa, waana dadkii Ilaahay isu raaciyey adduun iyo diinba, diin iyo adduunyaba la isugu daray. Ayaa waxay soo naqliyeen, sida Qurdubi buu ka soo naqlinayeen, tarjamo dheer buu ku leeyahy, waxaan u malay tarjamadiisa inaanay ku jirin Siyar Aclaam Nubalaabe. Waxa weeyaan ayaa isagoo dee la dhinac socdo markuub fiican fuushan oo dee raaxadii ay ka muuqata adduunyo, ayaa xamaam baa waxa ka soo baxay nin yahuudi ahaa, dhar wasakhaysan, walaa xamaamku ka shaqaynayaba dhar wasakhaysan iyo taas. Markaasuu intuu joojiyey yidhi, waxaa tidhahay nebiga iyagii baa yidhi addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir, ayu sijnin anta fiih wa ayu jannatin ana fiiha buuri. Bal adigu jeelkaad ku jirtaa muxuu yahay, aniguna jannadan ku jiraa maxay tahay? Oo markaasoo hadalkan ayuu kuwa jawaabay markii si badiiha ah uu yidhi, aniga marka la eego dee waxa iga horeeya haddii dee dariiqa aan kuba sugnaadee markaa naciim ah, nin jeel ku jira un baaban ahay, adiguna waxaa kuu dambeeya ciqaab iyo cadaaba, haddaad saa ahaato dee waxaad noqonaysaa iminkaad raaxa iyo janno kuma jirtaa. Waa hadalkaa uu ku jawaabay Abusahlin Soclooki, kale Qurdubiya buu ka soo naqliyaa saaxibu Daliil Faalixiin. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa mathalu dunya addunya ama mathalu dunya mithlu arbacati nafarin. Macnaa adduunya markaan eegno ama dadka khaasatan waxaan leeyahay in dadka iyo xaaladoodiiyo marka ay dadku sayiin waa afar shakhsi oo kale ayaa mathalkoodii uu yahayoo maa jaa mathalu dunya mathalu arbacati nafar, waa afar ruux oo kale marka la eego adduunyada iyo xaalkeeda iyo bal umuuro kuba tacalluqsan. Bal mathalka waan arki doonaa, walow tarkiibku aad moodo inuu yar rakaa ka leeyahay. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Maxamed ibn Ismaaciil, waa imaamkiiba, Qaala akhbarana Abu Nucaymin qaala akhbarana Cubaadat bnu Muslimi qaala akhbarana Yunus bnu Khabaabin can Saciidin adaa'iyi Abilbakhtariyi anahu qaala xadaanii Abu Kabshata. Abu Kabshata, bal Cubaadat bnu Muslim waa kaa inoo yidhi waa nin hiqa ah. Ibnu Xibbaan baa idiraab ka dhacay ama iskhilaafo, kolle hiqaadku ku soo arooriyey, kolle majruuxiina, laakiin waa nin hiqaan leenaho. Bukhaari Adab lmufrad maaha saxiixa iyo asxaabu sunan alarbac ay wax kaba wariyaanba. Bal waxa weeye ninkan ku xiga ayay aimada qaarkood ay daciifiyeen, waa kan xaafidna saduuq leba, waa ninba adigu laba daciifiye, dad kala duwan ay daciifiyeen, inta kale waa hiqaadii. Wuxuu ninkaa uu kaba warinaya Abulbakhtari Addaa'i ayaa wuxuu yihi: xadathanii Abu Kabshata Alanmaariyu annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal uu ku qowlayo: halaatun, saddex arrimood, uqsimu calayhina, waan ku dhaaranaya. Waa saddex arrin oo saddex khaslo oo inoo soo socota, waan ku dhaaranayaa inay dee saa arrintoodu tahay. Wa uxadisukum, waxaanan idiin sheegayaan dee ku warramayaa xadiidan xadiide aan hadda saddexdaa dheer ee faxfaduu, bal xadiidkaa xafida, dabdiya oo xafida, taas buu yidhi. Oo markaa waa saddex arrimood oo rasuulka Ilaahay inay sidaa noqonayaan uu ku dhaaranayo, iyo arrin kale oo halkan matelkan uu tarjamada u dhigtay oo adduunyadu inay liarbacati nafar, afar shaqsi unbaa adduunyadii iyo dee matelkeedu iyo ama cidday uba sugnaanayso kala duwan, kuwaasna bal xafida. Markaa qaala wuxuu yidhi isagoo saddexda hore sheegaya: maa naqasa maalu cabdin, addoon maalkii kuma nuqsaamin, min sadaqatin, sadaqo, oo ruuxu sadaqa uu la baxay, waana arrimihii uu ku dhaaranayo rasuulka Ilaahay, sadaqa uu la baxay, Ilaahay daraaddii ula baxay, aanu ula bixin ha lagu arkiyo ha lagu maqlayo waxyaalaha aanu ula bixin iyo magac ku doon, maalka ma nuqsaamiso. Haddii xataa Daahir ahaan ay u dhinto, maalkii Ilaahay baa barakaynaya, bal dee beddelkiisii baa Ilaahay siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu baa Ilaahay yidho, wixii aad bixisaanba ciwadkiisii baa laydin siin. Ciwadku aakhira ha noqdo, adduun haba noqdo, waa loo barakaynayaa taas. Markaa maalku ma dhimo, sadaqo maalka ma nuqsaamiso, way sii siyaadisaa, sii barakaysaa. Taasi waa mid, waana sadaqa wixii ruux baahan la siiyey Ilaahay daraaddii loo bixiyey. Walaa dulima, lama dulmiyo, cabdun, addoon, madlimatan, madlimo, sabara calayha, uu ku sabray, ilaa oo ruux inta la dulmiyey lagu gardarooday uu dulqaatay, iska cafiyey oo uu sabray, zaadahu llahu cizan. Ruuxii dulmiya isagoo bal hadda u jawaabi karaya dulqaatay, iska sabray ee iska cafiyeyna, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey cizi. Waa tii labaad ee uu rasuulka Ilaahay ku dhaaranaya, taasna waa taasun. Walaa fataxa cabdun, addoon ma furo oo iskuma furo baaba mas'alatin, baryo albaabkeed, ilaa oo uu isku furo, fataxa allaahu caleyhi, Ilaahay isna wuxuu ku furaa baaba faqrin. Baryadaasi ina waxa weye kuma qaniyoobo oo albaab caydhnimo ayaa Ilaahay u furaa. Aw kalimatan naxwi aw kalimatin buu yidhi rasuulka Ilaahay, kelimo naxwiga taasoo kale a la mida. Macnaa khaslada saddexaadna waxay ahayd ruuxa ka caado yeesha inuu dadka baryo, baahidiisina iyagii u bandhigta uun, taas albaabkaa isku fura, albaab su'aaleed iyo albaabtaa su'aaleed, baahi aan dhammaanayn unbaa isna jasihiisu noqda, xaaladaasunbuu kuba jiri. Wixii bal matalan arrinkaasna taasna waxba looguma barakaynayo, waxna kuma helayo, kuma faqri unbuu ku siyaadsanayaayo, albaab faqri ayuunbaaba ruuxaasna isagana loo furaa weeye ama Ilaahay u furaa. Taasi waa saddexdii uu kuba dhaaranayay. Wa uxadisukum, waxaan idiin warramayaa xadiidan, xadiidee faxfaduu, xadiidkaa xifdiya bal aan idiin sheegayo. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, faqaala: inama addunya, adduunyadu, liarbacati nafarin. Adduunyadu si guudba markay noqoto maalka iyo xoolaha iyo adduunyada iyo tasarufkeeda, afar shakhsi ayay u sugnaatay. Afar macnaa dadkan iyo xagga marka la eega adduunyada sida loola dhaqmayo, loogu tasarufayo iyo waxyaalahaasi, afar waa mathalkii, afar ruux bay noqonaysaa ee uba sugnaato oo lababa gees ay isu raacsan yihiin. Cabdin midi waa addoon, haddaan dee arbacatintii ka bedelano, haddii aan iska rafcinoon mubtada u qadaranaa dhibaata ma jirtee. Cabdin midi waa addoon rasaqahu llahu, Ilaahay ku arsaaqay maalan, xooluu siiye, wa cilman, cilmi naaficana waa siiye oo uu ku garanayo xoolaha.
Dariiqii dee wixii xalaasha ahaa iyo xaaraamtii uu ku kala soocayo, meelihii lagu bixinayo, meelihii lagu kasbanayay, taas uu garanayo. Maal iyo cilmi baa Ilaahay siiyey. Fa huwa markaa isagii yattaqi wuu cabsanayaa rabbahu rabbigii fiihi maalka dhexdii, oo xuquuq ku baaqanaysaa ma jirto iyo wixii kaleba, oo maalkii wuxuu isaga kaga cabsanayaa ama maalkaas Ilaahay buu kaga cabsanayaa, oo wuxuu kaga cabsidiisaasi ay tahay bal matalan markaa dee si Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga uu ka ahaa, hadday tahay bixinta iyo hadday iyo kasbiga iyo haddii tiibuu laba imanayaa. Yattaqi fiihi rabba wayasilu fiihi bihi raxima, qaraabadiisiina waa ku xidhiidhinayaa. Dee qaraabadoo la xidhiidhiyaana ajri badan bay lahayd, iyadoo la gooyaana dembi bay ahaydbe. Wayaclamu waanuu og yahay lilaahi Ilaahay wuxuu og yahay fiihi filmaali xaqan, weliba xuquuqda kale dee Ilaahay maalkan isaga kaba imanaysa lagu yeelanayo, tiina waa garanaya, waanu ku dhaqmaya, uu fulinayaana. Midi waa kaas oo cilmina waa lahaa, maalna wuu lahaa, si fiican buu maalkiisii meel xalaalu ka soo kasbaday, meelihii dee khayrka ahaa iyo duruqdii khayrka iyo waxaas iyo siladii raximka iyo umuurihii kale iyo wixii xuquuq lahaana dee kumay baaqane, waa ka bixiyey. Kaasi isagu waa mid. Fahaada kaasi biafdal manaasil, marka xagga adduunyada la eegayo maalkeed, kaasi manaasisha iyo maraatibta ta ugu sarraysu kuba sugan yahay. Wa cabdin, midna waa addoon dhinaciisuu jira, rasaqahu llaahu Ilaahay ku arsaaqay cilman, cilmi buu siiyey, walam yarsuqhu muu ku arsaaqin maalan xoolo. Fa huwa markaa isagu saadiqu niyati, niyadiisu waa mid ay run sheegayso. Ujeeddadu hadduu maal helo dariiqii uu ku bixin lahaa iyo sida ninkaa inuu kaba yeeli lahaabaa u cad. Wuxuu niyeysan yahayna haddii Ilaahay maal siiyo waa inuu saasoo kale u sameeyo, sida ninkaa cilmiga iyo maalkaba lahaa ugu tasarufayo maalkiisiioo niyadiisa marka la eego xagga niyada iyo habka uu dee doonayo haddii Ilaahay maal siiyo uu markaa ugu tasarufi lahaa, run buu ku sheegayaa, niyadiisu waa niyo hagaagsan. Oo yaquulu wuxuu leeyahy, waa ta niyadiisii, low anna lii hadduu ii sugnaado maalan xoola haddaan leeyahay, la camiltu waxaan samayn lahaa fiihi maalkaa bicamali fulaan, ninka eelu khayrka ah maalkiisii khayrka ku samaynaya, xuquuqdii Ilaah oo dhan ka wada bixinaya, kaasoo kale camalkiisoo kaleaan la iman lahaa, saasumaan maalka u maamuli lahaa. Fa huwa ninkaasi maalba ma hayee, laakiin khayr buu niyeysan yahay. Haddii Ilaahay maal siiyana inuu dariiq dee waxa weeyaan uu si fiican uguba markaa maalkii ugu camal falo, ugu xaqaa xuquuqdiisiina u guto ayuu niyeysan yahayoo. Fa huwa isagu biniyatihi ay majsiyun biniyatihi, niyadiisaas baa laga abaal marinaya. Oo inama alacmaalu biniyaato, kol hadduu niyeysnaa hadduu maal yeesho inuu saa ninkaasi yeelay uu yeeli lahaa, niyadii baa Ilaahay ku gaadhsiinaya isna maqaamkiisaasoo kale oo fa ajruhumaa sawaaun, ajrigoodu waa uu siman yahay. Midi waa camal uu ku camal falay, midna uu niyeysnaa tanuu doonayay, niyadnoo dhan bay ka ahayd, markaa ajrigoodu labadaa isku mid buu noqonaya. Wa cabdin kii saddexaadi waa addoon rasaqahu llaahu Ilaahay ku arsaaqay maalan xooluu siiyey, walam yarsuqu cilman, laakiin wax cilmiguu leeyahay maba jirto. Markaasaa yakhbitu fii maalihi, maalkiisii wuxuu ugu tasarufayaa khabd, waxaa la dee khabda cashwaa oo kale, hal habeeno laho lugti meel ay dhigaysa aan arkaynoo kolba dee dhulkii la dhacaysoo kale. Macnaha waa maalkiisii sida ugu tasarufayo, maalkiisiibuu ugu tasarufaya bikayri cilmin, meel aan loo badnayn buu ka soo kasbanaya. Hamigiisu waa maalad heshid, shahawaadkiisii iyo hawadiisiibuu ku bixinaya. Waxa weeyaan xaqii Ilaahay ma gudanayo, waa kuba bakhaylayaayo maalkiisiibuu cilmi la'aan ugu tasarufaya. Waaba tanoo laa yattaqi fiihi rabbu, Ilaahay kagama cabsanayo, walaa yasilu fiihi raximu, qaraabadiisana kuma xidhiidhinayo, walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xaq Ilaahay uu ku leeyahay maalkan ama saka ha noqoto ama xuquuqdii kale ha noqoto uu og yahayba maba jirto, si hawadiisu aydunbuu ugu tasarufaya. Fa huwa kaasi biakhbathi lmanaasil, xagga manaasisha jaanibkan kaba timaada iyo darajaad ka ugu liita ugu xun buu kuba sugan yahay, oo dee waa kaa nicmadii Ilaahay siiye saa xun uguba tasarufay. Kaasi isagu waa mid camalkiisaas buu ku mutay akhbath almanaasil inuu ku galo. Wa cabdin kii afraad waa addoon lam yarsuqhu llahu Ilaahay kumuu arsaaqin maalan xoole iyo walaa cilman cilm. Fa huwa yaquulu wuxuu arkayaana ninkan maalkiisii ku tasarufaya hadda dar si aan toosnayn ugu tasarufaya, aan noqoto kasabkii.
Ha noqoto dee Ilaahay kagama cabsanayo, cid qaraabadiisii kama xidhiidhanayo, xaq Ilaahay uu leeyahy ogyahay ma jirto, shahawaadkiisii buu ku bixinaya, ayuu ugu tasarufayaa. Markaa fahuwa yaquul, wuxuu leeyahy ninkan buu arkaayo, low ana lii maalan, haddii aan xoolo yeelan lahaa, la camiltu fiihi bicamal fulan, saa hebel ugu tumanayo, waxaan u samaynayo, waxaan ugu samaynayo, saasoo kale anna kuba samayn lahaa. Taasuu leeyahy, saasuu niyeysan yahay. Fa huwa kaasna biniyatihi majsiyun biniyatihi, niyadiisaas ayaa laga abaalmarinaya isagana. Waa niyada uu xumaantaas iyo sidaa tasarufkaa xun inuu maalka uguba tasarufa uu niyeysnaa ayaa isna abaalkeedii la marinayaayo. Fa wisruhumaa, kaa hore ee maalka lahaa een cilmiga lahaynee sidaa xun maalkiisii ugu tasarufay, akhbath almanaasilna galay, iyo isaga dembigoodu mid weeye oo kana wuxuu ku mutay camalkiisii, kana niyadiisaas uu waxaan xun niyeysnaa ayuu kuba mutay. Qaala Abu Ciisa, waa arrin adag weeye oo dee niyaduna waa qiimaha ay leedahay, oo shaygaa khayrka haddaad niyootana waa lagu siin, haddaad shar niyeysan tahay oo taas hamigaaga iyo niyadaadu ay tahayna dee isagii jasihiisii waad laba kulmibe. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi hami dunya wa xubiha. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.